Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdilcasiis Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku matalaya shirka wadamada Jaamacadda Carabta, kaasi oo ka furmaya magaalada Tunis ee dalka Tunisiya. Shirka horumarinta qorshaha qaranka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa booyado biya u diray bariga Somaliland oo la aaminsan yahay in haraad uu ka taagan yahay. Golaha wakiilada Puntland ayaa maanta meel mariyey miisaaniyadda 9-ka bil ee soo socota oo ay xukuumaddu u gudbisay. Tan iyo markii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu sheegay in howlgallo laga sameynayo gudaha magaalada Muqdisho, suuragalna ay tahay qaar ka mid a wadooyinka Muqdisho inay xirmaan, ayaa haddaba qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay ka hadleen aragtidooda ku aadan in la xidho wadooyin cusuba. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada. Somaliland waxaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay la hadalhayay mas-uuliyiin la sheegay inay musuq galeen. Haddaba Somaliland saameyn intee leeg ayay ka dhaxli kartaa qorshahaasi? Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa inoo diyaariyey Faysal Fifa oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Maanta la qabtay inteedaba ma qabo.
Weli intaas weli weli waxba weli ma jirin, weli ma jirin.
Muddo ka badan dhowr iyo 20 sannadood waxaa markii ugu horreysay xilligan Somaliland gudaheeda ka soconaya qorshayaasha la xidhiidha baadhitaanada arrimo musuqmaasuq oo ka dhacay xafiisyada dowladda qaarkood, kuwaasoo fulinaya xafiiska Hantidhowrka Guud ee Somaliland oo muddo badan oo jiray markii ugu horreysay shacbiga Somaliland ku hambabareen baadhitaanada arrimaha musuqmaasuq ee xilligan xafiiskaasi ku foganyay, islamarkaana dhowrkii toddobaad ee laga soo gudbiyey uu ku galay in aan ka yarayn toddoba xafiis oo dowliya. Ma jira war rasmi ilaa hadda ka soo baxay xafiiska Hantidhowrka Guud ee Somaliland oo la xidhiidha xafiisyada ay ku heleen musuqmaasuq iyo sidoo kale kuwa ay ku waayeen. Waxaase ise soo tariyay galdacwadeedka la xidhiidha arrimaha musuqmaasuq ee xafiiska hantidhowrka u gudbinayo xafiiska xilaalinta si dacwad loogu bilaabo mas-uuliyiinta qaarkood oo madax ka wasaaradaha dowladda, gaar ahaana wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale warfaafinta. Siduu horaantii toddobaadkeenu kasoo gudbnay warfidiyeenka u sheegay Xasan Axmed Aadan, xilaalyaha guud ee Somaliland, isagoona intaa raaciyey xilaalyuhu in madaxweynaha ay u gudbin doonaan qoraal ka turjumaya in xasaanada laga qaada mas-uuliyiintaasi si dacwad loogu bilaabo haddiiba ay helaan cadaymo ku filan oo loo xidhiidha musuqmaasuqa lagu soo eedeeyey in mas-uuliyiintaasi ay ku kaceen, walow ilaa hadda ay yihiin eedaysanayaal aanay ku caddayn arrimaha musuqmaasuq ee galdacwadeedkooda xilaalinta yaala uu ka turjumayo ilaa inta ka horreysa ee maxkamaddu go'aan ka gaadhayso guraanadka dacwadda ka dhanka mas-uuliyiintaasi oo ilaa hadda aan bilaabin. Waxaana isla maalinimadkii shalay hadigreeta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilalkii lagaga qaaday mas-uuliyiin ay qayb ka yihiin kuwa xilligan xilaalintu gacanta ku hayso galdacwadeedka kulidka ee la xidhiidha arrimaha musuqmaasuqa. Haddaba qorshayaasha la xidhiidha baadhitaanada musuqmaasuq ee dowladda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada soo kordhay ee xafiiska Hantidhowrka Guud ee Somaliland saameyn nooceeya ayay shacbiga iyo dowladuba ka dhaxli karaan haddiiba lasii joogteeyo? Maxaase ka soo bixi kara natiijada hordhaca? Su-aashaasi waxaan weydiiyey aqoonyahan Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil Jamaal oo ah bare culumta siyaasadda ka dhigay jaamacado ku yaal gudaha dalka, islamarkaana si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada isbedel ee siyaasadda iyo dhaqaalaha ee dunida, gaar ahaana Somaliland.
Waad mahadsantahay, Faysal. Horta marka koowaad, bani aadamku caadiyan markiisa horeba waxaa la yidhahdaa waa danayste. Waa marka afka qalaad lagu soo xalaa, bani aadamku waa by nature waa egoist. Marka waxaana laga markii la arkay bani aadamku inuu had jira dantiisun fuliyo oo danta ummadda ee caam ay marmar badan lunto, waxaa la isla garto dee shareecada Islaamka waxaanu ku aragnay inay leedahay xuduud iyo sharciyo adag inay leedahay. Wadamadan iyagu sharciya dejistaana waxay aad aad uga maarmi waayeen in shuruuc la dejiyo. Waa laga maarmi waayey mata in la yidhahdo qofka hala aamino keliya. Marka runtii in xafiiskan hanti dhowraha guud laga shaqaysiiyo dan baa dhammaanteed inoogu jirta. Waxa la tabayeyna waynahayd, waynanu soo dhaweynayna in laga shaqaysiiyo. Marka laga hadlo wasiirada imika xilkooda waayey, de wasiiro badan badan baa xilka waada, qaar cusub baa yimaada, qaar baa laga qaadaa. Waxaa lagu mahmaahaa mar walba warqadaha waxaa ku qoran.
Sunnaha qaranka weeyaan, waa sunnaha dowladnimo ay tahay in marba qof xilka loo dhiibo. Marka inagu ma caddayn karno ma tuhunkanaa lagaga qaaday mise dee wakhtigoodii cid kale loo egman lahaabaa soo gaadhay, laakiin kolley dee dadka suuq waxay isku xidhi doonaan labada arrimood.
Waa hagaag. Marka musuqmaasuq laga hadlayo, waxaa dadka qaarkii marka waa kusoo dhacda dhegahooda in la dabagelayay dhaqaale la lunsaday. Ma jira qaabab kale oo musuqmaasuq loo baari karo amba loo lunsan karo dhaqaale?
Horta runtii musuqmaasuqu wuu wejiyey badan yahay. Innaga maadaama aynu waddan dee iska hanti yarnahay, dhaqaaluhu inugu yaryahay, waxaynu markiiba la soo boodnaa dhaqaalaha. Wadamadan afarta ahan kuwa magacaabay, sida Ingiriiska ugu horeeyo, Norway, Denmark iyo Finland, waxa ay xafiiskooda hanti dhowr ku qaabilsan saddex afar arrimood, saddex arrimood. Saddexdaa arrimood waaweyn waxa weeyaan, marka koowaad, in hantidii barjetkii ama hantidii ummadda loo isticmaalay sidii loogu talagalay. Kow waa mid. Midna waxa weeyaan oo iyadu in yar ka duwan, waxa weeye inay effective tahay, inay tahay loo isticmaalay sidii ugu habboonayd ee ummadda wax u taraysay. Midda saddexaadna waxay u xil saaraan in iyagu inta badan waa deeq bixiyaal, hadduu deeq bixiyo waddanku iyo hadduu qaata yahayba, in ciddii xidhiidha caalamka dhex maraysa uu xafiiskaas isagana kontaroolo oo ilaaliyo. Marka xafiisku matalan haddii uu arko hanti lunsan, waxa laga qaata tallaabooyin sharci, xeeraarintii loo gudbiyo, maxkamad loo gudbiyo, tallaabooyin sharci. Hadduu arko hantidii in aan la lunsan laakiin se dee si aan wanaagsanin loo isticmaalay, wuxuu soo jeediya tala soo jeedin. Tala soo jeedin xoog loo leeyahay: sanadka waan idaaranaa, khaladaadkaasaa samayseen, sanadka dambe lacagta saa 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 isticmaala. Markay noqoto caalamkana, haddii aynu imika matalan Somaliland deeq bixiye noqon lahayd, waddan siin lahayd, matalan siin lahayd Rwanda ama Uganda oo kale, de waxa weeyaan in la dabagalo, la eego lacagtii ummaddu ay lahayd ee la bixiyey ummad kale loogu talagalay in sidii loogu talagalay loo isticmaalo. Marka intaas waa siyaabaha ay wadamadaas u isticmaalaan, waana dowladnimadu nagaga timi runtii. Dowladnimada casriga waxaan leeyahay nation state waxay nagaga yimi Yurub, ama dowladnimo iyo qarannimada waxay nagaga timi Yurub, iyagaana inoo soo gudbiyey. Marka saasay badankoodu u horumariyeen Yurub badankoodu. Waxaa iyaduna muhiima musuqmaasuqa meelo kale u galaa. Waxaa ka mid ah oo iyada kelmad kale loo isticmaalo nepotism ama qaraabakiil wax la yidhahdo, oo loo isticmaalo matalan inaad shaqooyin soo baxaan, shaqooyinka dadka loo simin, matalan qof waliba qof familigiisa ama cid isku dhow yihiin oo kale u isticmaalo. Waxa matalan isaguna dee noqon karaa musuqmaasuq noqon karaa in matalan haddii ay shirkadi timi oo ay sido ay doonayso inay kontraada bixiso ama wax bixiso, qofkii ka shaqaynay macluumaadkii aanu dadka wada gaadhsiinin, in yaruu garanaya gaadhsiiyo, intaas ay awood u yeelatay inay dalban karto, waxna ka heli karto, sababto inta kale warkiiba ma hayaan. Marka wuu jeebaday, laakiin kan inaga inoogu khatarsanayna haystay runtii bulshadu aad u tabaysay weliba sanadihii dambe ee xukuumaddii hore, waxa weeyaan in xafiiska maxaa la yihahdaa hanti dhowrka guud uu aad u shaqeeyo, in uu maxaa la yihahdaa uu shaqadiisa qabsado. Waxaan kaloo ku dari lahaa wadamada badankoodu, wadamada dowladnimadooda adkaatay badankoodu, xafiiskaas hanti dhowrka guud iyo xafiiska amaba garyaqaanka guud amaba habkan cadaaladdu waxay hoos tagaan baarlamaanada, si aanu qofkan uga biqin madaxweyne xilku kaa qaaday ama uu aanu ugu xidhnaanin madaxweynaha markaa jooga hadduu ka shaqaysiiyo iyo ka kala yimaado hadduu curyaamiyo labadaas. Laakiin de waxay naga fiiceen baarlamankooda dhisan oo keena kana awood badan kana moral fiican runtii. Marka adugu waa arrin laga tashan karo qaran ahaan yaa ugu habboon inay hoos yimaadaan, laakiin wakhtigan imikaanu joogno in ummadda waxeeda dee la isweydiiya dan weyn bay noogu jirta.
Aad ayay umahadsan tahay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Yariisu uu soo jeediyey in magaalada ay ka dhacayaan howlgallo ka duwan kuwii hore, suuragalna ay tahay waddooyinka qaarna ay xidhmaan, ayaa haddaba qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay ka hadleen aragtidooda ku aadan in waddooyin cusub oo magaalada la xidho, iyadoo howlgallo laga sameynayo qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyeyba aan wanaagsanayn. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Magaalada Muqdisho waxaa xiran dhowr waddo oo muhiim u ahaa shacabka. Iyadoo taasi jirta ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay inay suuragal tahay in la xiro waddooyin kale oo muhiim ah si loo adkeeyo ammaanka.
Waa dareemi karnaa in culeysyo ka imaan karaan howlgallo haddii la qaadayo oo guryihii la baarayo oo xaafadihii la tegayo. Taasna waxaan rabnaa in culeysyadaas jiro dulqaad la muujiyey, samir. Annaga maamulka haddaan nahayna, sidii shacabka loogu adeegi lahaa waxaan diyaarinay basas iyo ambulance iyo wax alaale wixii lagu taageeri lahaa shacabka, gaar ahaan shacabkeena tabaalaysan oo goobaha.
Qaar ka mid ah dadka Muqdisho ku nool ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan howlgalka uu shaaciyey guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xiritaanka jidad hor leh.
Waxaan soo dhaweynayaa go'aanka geesinimada leh ee guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku dhawaaqay lagu baacsanayo nabadiidka iyo nololdiidka. Waxaan leeyahay oon shacabka magaalada gobolka Banaadir iyo Soomaaliya o dhan ugu baaqayaa, war Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Waxa ka socda iyo wacyiga ka jiraya maanta halka maraysana waynu ognahay. Haddaynaan taageerin hay'adaha amniga iyo mas'uuliyiinta gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiinta caasimadana, dee wuxunbaa ka dambeynaya on serious. Marka anigu waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa hay'adaha gobolka Banaadir. Waxaan ugu baqayaa shacabka ummadda Soomaaliya gobolka Banaadir ku in ciidamada lala shaqeeyo, in la soo dhaweeyo, in la taageero. Waxaanan iyaga ku dhiirigelinayaa in laga taxadiro oo la adkeeyo dhaqdhaqaaqyadiisa socodka gobolka Banaadir, oo la hubiyo lana tirakoobo gaadiidka gobolka Banaadir ka shaqeeya waxa ay yihiin. Saasaan ku baaqayana.
Guddoomiyuhu anugu horta ma aqaan ninkaas, waa diaspora lagu yidhi, laakiin Xamar baa la kala xirxiraya oo waddooyinka lagu sii badinayo, yacni goysmada. Hadda waddo bannaan haddaysaba jirinba. Guriga markaan ka soo baxnana la yidhahda dib u noqo, kala wareeg, waddo furan haddaysaba jirin meeshaan. Marka waxa weeye waa noloshan, waa nolol aada u khatar badan. Waxaan anugu marka qabaa diaspora inay xilka iska casilaan.
Aniga aragtidayda, guddoomiyaha gobolka Banaadir arrinta uu ka dhawaajiyey oo in magaalada amar lagu soo rogaa, aad baan u soo dhoweynaya, waana war loo baahnaa mar hore in la shaaciyo, ficilkeediina hadda looga baahan yahay in la qabto way, waayo dadku way dhibaataysan yihiin. Maalin walba makhaayadaha la qarxiyaa, maalin walba waxaa la qarxiyaa meelihii jidadka, meelihii bulshada halbeegga u ahayd oo wanaagsanayd oo dhan baa la qarxinaya. De dadka qarxinayana dad cirka ka soo dhacaya maaha, dad dhul ka soo baxayana ma ahane, waa dad magaalada ku dhex nool. Guddoomiyaha gobolka mar horaa looga baahnaa inuu arrintaas sameeyo, uu guddoomiyaasha degmooyinka la xisaabtamo oo uu la xisaabtamo dadka deegaanka. Arrintaasna mar hore loo baahnaa in la fuliyo, waana soo dhoweynaya. Xataa haddii baabuurta la joojiyo oo magaalada la kala xayiro, ilaan wax nooga dhib badan ma jiro dadkeennii oo baaba'ayo, maalin walba 50 qof ay dhimanayso, aan haddana laga hadlaynin oo dowladdii ayna ku soo rogaynin awaamir oo dadkii aan loo naxaynin, dhibkeeday leedahay. Runtii aad baan u soo dhoweynaya arrintaas, waana ku farxay markaan arrintaas maqlay.
Xirnaanshaha waddooyinka ayaa loogu gon leeyahay in lagu adkeeyo ammaanka oo faraha ka baxay. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka maamulka Puntlandna waxay meel mariyeen miisaaniyadda 9-ka bilood ee Puntland, taasi oo dhowaan golaha wakiiladu ay usoo gudbiyeen xukuumadda Puntland. Faahfaahinta warkan magaalada Garowe waxay nooga soo diray wariyaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Kalfadhiga 43aad ee baarlamaanka Puntland kulankiisa 24aad ayaa ajandihiisu ahaa meelmarinta miisaaniyadda 9-ka bilood ee soo socota oo ay u gudbisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Puntland. 38 ka mid ah 40 mudane oo soo xaadiray kulanka ayaa ogolaaday miisaaniyadda xukuumaddu soo gudbisay oo cadadkeedu dhan yahay 54,450,000 oo doolarka Mareykanka ah, halka hal mudane uu ka aamusay, mid kalena uusan codayn. Baarlamaanka Puntland waxa uu xukuumadda hordhigay fulinta lifaaqyo dhowr ah oo ku xiran ansixinta miisaaniyadda, waxaana ugu muhiimsanaa jamcinta ciidanka Puntland iyo jejebinta lacagaha curaaraha loo yaqaano, sida uu madasha ka akhriyay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed.
Codkoodu wuxuu ahaa in miisaaniyadda la sii daayo, laakiin la raaciyo qoraal waxyaabaha aanu tabanayno khaldan si loo soxo. Marka waxaan qabaa anigu miisaaniyadda fekerkeyga markaan dhiibto minutka intaanan gelinin inaynu qaadanno oo codkana aan ku hormariyo in la raaciyo qoraal sixitaan ah meelaha aynu tabanayno, oo ay ugu horrayso kow waxyaabaha dastuuriga oo ah in wasaaradda maaliyaddu ay maxay ahayd inay soo raaciyaan miisaaniyadday soo gudbinayaan lifaaqa hay'adaha maxay ahaydeenay dakhliga qaata inay soo raaciyaan lifaaq miisaaniyadda ku lifaaqan si loo ogaado waxay qaataan, siday u qaataan iyo siday u kharash karayaan. Waxaan kaloo qabaa in lagu daro qodob ah in wasaaraddu aanay madaxyada miisaaniyadda madax madax loo rari karin ilaa ay helaan oggolaansho baarlamaanka mooyaane. Way dhici kartaa duruufi, way iman kartaa loo baahdaa madax kharash ku jira oo madaxii laga saari lahaa maran yahay, laakiin waa duruufi hadday keento waa inay soo ogeysiiyaan baarlamaanku, lana ogyahay baarlamaanka. Guddida dhaqaalaha u soo gudbiyaan, guddida dhaqaaluhu Marka ay usoo gudbisaa baarlamaanka. Qodobka saddexaad oo iyadana aan ku darayaa wuxuu yahay in ay wasaaradda iyo guddida dhaqaaluhu wadaagaan hay-ad kasta oo qaada dakhli aan sharci ahayn, baarlamaankuna aanu ansixin, waayo waxa xalaaleeya cashuur in la qaado waa golaha wakiilada wey. Hay-ad kasta oo dakhli qaada waa inay wadaagaan guddida dhaqaalaha iyo wasaaraddu, oo la soo gudbiyaa hay-ad kasta oo qaada dakhli aan sharci ahayn. Saddexdaa qodob baan qabaa anugu in lagu daro miisaaniyaddan aynu sii dayno, aynuna qaadanno qodobkaa in la raaciyo lifaaqaas ama tabashooyinka. Marka insha Allahu cod baynu gelinaynaa mudanayaasha. Qodobkii ciidanka miya? Waa sax, ciidanka in la waafajiyo oo ay wasaaraddu waafajiso afarta ciidan ee ku qoran dastuurka dowladda Puntland, laakiin aanu jirin ciidan shanaad ama ka gaaro meel gaara ku yaalla. Shantaa qodob baynu raacinaynaa haddii alla yidhaahdo. Marka waxa weeye codkaynu gelaynaa. Xildhibaanadu insha Allah codkaa u diyaar garoobeen. Yaa qaba in la sii daayo miisaaniyadda iyadoo la raacinayo lifaaq aynu ku xusi doonno qodobadii hadda aynu ka hadlaynay? 38 mudane ayaa u codeeyey. Waxaan qirayaa inay ku ansaxday miisaaniyaddii dalku sidaas xalaal iyo xaqna ay ku tahay, lana isticmaali karo, ay wasaaraddu iyo dalkuba isticmaali karaan. Dalkuna uu leeyahay barri oo 1da Abril ah miisaaniyad insha Allahu uu ku dhaqmi doono 9ka bilood ee soo socota. Waana mahadsantihiin.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Waxgarad iyo cuqaal ka soo jeeda degmada Ceerigaabo ayaa soo dhoweyn aada u ballaaran lagu sameeyey deegaanka Caduur ee bariga magaalada Ceerigaabo. Cabdulaahi Xuseen Darwiish oo ka qayb galay ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Jiif caaqilka guud ee degmada Ceerigaabo, Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus, iyo madax dhaqameed, guurtii, xildhibaano iyo waxgarad kale oo weheliya ayaa waxaa maanta hadhay masharafeed loogu sameeyey deegaanka Caduur ee bariga degmada Ceerigaabo. Waxaana Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus iyo wafdigiisa kolkii ay deegaankaasi gaadheen halkaasi si aan kala hadlayn ugu soo dhoweeyey guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi ka kooban tahay. Waxaana fagaare ballaadhan oo soo dhoweynta jiif caaqilka iyo wafdigiisa la isugu soo baxay ugu horreyn halkaasi hadalka isaga dambeeyey Caaqil Ibraahim Maxamed Xasan, madax dhaqameed, waayeel, guurti iyo waxgarad kale oo deegaanka Caduur ah, kuwaasoo jiif caaqilka iyo waxgaradka weheliyeyba uga mahad celiyey booqashada ay ugu yimaadeen, islamarkaana ka sheekeeyey taariikhda faca weyn ee jiif caaqilnimadiisu ka soo jeedo, sidoo kalena sheegay inay la shaqaynayaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Caynaanshe Axmed Cali waxaanu ku soo dhowaynaynaa iyo wafdigiisa deegaankii Cuqaasha, waanu kula shaqaynaynaa.
Markaan tilmaamo saldanadan maanta aynu u taagannahay, waxay dhalatay 1922-kii bay dhalatay. Waxaa qabtay awoowihii Cali Aamus baa qabtay. Qodobka labaad, gobol Sanaag nin muslina ama Soomaaliya oo saldanad ka qabta Cali Aamus baa ugu horreeyey.
Shan baanu ahayn xubnood, shantaa xubnood isagaa wuxuu noo ahaa hoggaan muddo fara badan, intaana kuma aanu iilan, aad iyo aad baanu u dhisnay. Malaa Cali Aamusna ninkii dee weynoo taariikhaya u hayaa taariikhdiisa.
Haddii aanu nahay deegaanka Caduureed, waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa si niyad furan iyo qalbi furan iyo daacadnimo jiifkii hore ee qadiimiga ahaa ee la yiqiinay ee degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Waxa weeye Caynaanshe Axmed Cali, waa la wada garanayaa. Waxaanu leenahay caynaankahay.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa Jiif Caaqil Caynaanshe Axmed Cali iyo madax dhaqameed badan oo la socota ayaannu ku soo dhowaynaynaa deegaanka la yidhaahdo Caduur. Waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaannu halkan ku soo dhoweynay wafdida uu hoggaaminayo Jiif Caaqil Caynaanshe Axmed Cali. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa jiif caaqilkii ugu horreeyey, Muuse Ismaaciil Cali Aamus buu ahaa. Maantana waxaanu halka ku soo dhowaynaynaa Caynaanshe Axmed Cali Aamus.
Dhinaca wafdiga uu hogaaminaya Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus ayaa iyagana halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha wafdigan Caaqil Maxamuud Dirir Xasan iyo cuqaal iyo xildhibaano iyo waxgarad kale, kuwaasoo iyaguna dhinacooda bulshada deegaanka Caduur uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ay halkaasi ugu sameeyeen.
Waxaan ahay Caaqil Cabdalle Xaamuda. Cuqaasha jirta badanaa waanu weynahay. Anigu nin odayadii horena la soo shaqeeyey baan ahay, kuwan dambena Ilaahay u barakaynayo oo la shaqaynaya inta aan noolahay. Waxaannu rajaynaynaa burbur badan baa jira, kii burburkaa bi'in lahaa in Ilaahay ka dhigo, aamindha.
Waxaanu halkaas ugu ducaynaynaa xilkaa ballaaran. Ninkaa horena waa ugu ducaynay, Caynaanshe Axmed Cali. Ducadana waa la daba joogaynaa ilaa halka ay ku dhammaan doonto. Dadkaana soo dhoweeyey iyagana waa u mahadnaqaynaa, aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen iyagana, jasaa'igeeda Allahay ha siiyo.
Dadka noocaas oo kale oo saa u dhaqma oo aan qabaa'ilada kala lahayn, ummadda Ilaahay ee isku dhex jirta isku midka ahi, waa dadka adduunka ugu wanaagsan, waa dadka ducadooda la aqbalaa, waa dadka iskaalmeeya, waa dadka asal nasabiyaddu ay ku jirta. Annaguna haddaannu guur doonno iyo haddaannu duco doonno iyo haddaannu karaamo doonno, halkan uun baannu iman doonnaa, iyo haddaannu sandalo doonno intaba.
Mar haddii uu nasiib u yeeshay inuu maanta jiif caaqilkii gobolka ugu horreeyey awoowihii dhabbadii inuu qaadaa, waannu ku raacsannahay.
Ugu dambayntiina Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus ayaa hadal kooban oo fagaarahaasi ka yidhi waxaa ka mid ahaa:
Waxaan ka mahadnaqayaa hadhima sharafeedka ay iigu samayseen Caduur. Ilaahay ha idin sharfo ee waa ay sharafteen. Caduuri dee waa Caduuroo qabaa'il badan baa dega, qabaa'ilka badan ee degana aqoon badan baan u wada leeyahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaa ahaataan Caduurtii aan aqaanay, inaa ahaataan Caduurtii isku midka ahayd, inaa ahaataan Caduurtii wadatashiga lahayd, inaa ahaataan Caduur, Caduur, Caduur.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Shir ballaaran oo looga hadlayay qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee maamulka Puntland, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariye Samiir Maxamuud Cali oo ku sugan magaalada Garowe.
Guddiga siyaasadda, qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee baarlamaanka Puntland ayaa maanta kulan la yeeshay mas-uuliyiin iyo khubaro ka socday wasaaradda qorsheynta Soomaaliya, ayna goobjoog ka ahaayeen madaxda wasaaradda qorsheynta Puntland. Gudoomiyaha guddiga siyaasadda, qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee baarlamaanka Puntland, Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab, oo gabagabadii warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in ay ka wada hadleen dhimista deymaha lagu leeyahay Soomaaliya iyo yareynta faqriga.
Waxaa maanta noogu yimi xafiiskaygii, muxuu ahaa, guddiga qorshaynta xidhiirka caalamiga ah dowladda federaalka ah, wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta Puntland, khabiir ka socday wasaaradda, muxuu ahaay, xidhiirka caalamiga ah ee dowladda federaalka ah. Runtii waxaan discuss garaynay ama ka wada hadlaynay mawduucyo ama barnaamij aad u wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed dhammaan guud ahaan iyo gaar ahaan dowladda Puntland ba waxtar weyn u ah. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay barnaamijkaas qiimaha badan oo ah sidee loo dhimi karaa fakhriga. Mawduucaas u ahaa mawduuca ugu muhiimsan: sidee fakhriga ummadda Soomaaliyeed loola dagaalami karaa, loogala dagaalami karaa, ama sidee looga bixi karaa si loo yareeyo deymaha lagu leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan 5 milyan oo dollar. Runtii aragtida iyada baarlamaanku xubnihii la fadhiistay madaxda tan dowladda federaalka iyo ka socda dowladda Puntland aad iyo aad baan uga wada hadalnay. Waxaan isleeyahay wuxuu ku gebagaboobay wax wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed wax tar weyn u ah. Runtii dadka Soomaaliyeed waxaanu nidhi fakhrigeedu waa wax fara badan baa fakhriga, waayo waddanku waddan colaadeed wey, 30 sannadood buu burbursanaa ama 30 sano ayaa dagaalla ka socdeen. Saasay tahay haddana amnigiisa ayaynu maanta ognahay. Haddii amni la helo, waxaan aaminsanahay in laga bixi doono, muxuu ahaaye, fakhriga iyo baahida haysata ummadda Soomaaliyeed oo lagu qiyaaso 70% dadka Soomaaliyeed inay fakhri yihiin. Arrintaasna wax fiican baanu qolada federaalka ka socotay ee wasaaradda qorshaynta ka socotay federaalka ah iyo wasaaradda, muxuu ahaaye, uu wasiirku hogaaminayay, runtii wax fiican baanu hawl fiican baanu ka qabannay. Waxaan isleenahay insha Allahu tacaala waxaa ka soo bixi doonaa wax wanaagsan.
Dhinaca kalena, wasiiru dowlaha qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Puntland, Cabdiraxmaan Caydiid Xasan, oo bogaadiyey kulanka ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkii horumarinta qorshaha qaranka Soomaaliyeed oo Garowe lagu soo gabagabeeyey.
Waxaa muhiima horta marka horeysa arrintan waxay arrintii waxa yidhaaho horumarinta qaranka kii sagaalaad, waa tashiga ugu horreeyey. Muhiimadda weyn la saaraya waxa weeye in marka hore Aan tashi laga sameeyo macnaha dowladda Puntland iyo dowladda dhexba sidii macnaha wada qabsi iyo wada shaqayn. Tan waxay ku tusinaysaa marka horeysa wada shaqaynta wanaagsan ka dhexeysa dowladda Puntland iyo dowladda federaalka. Muhiimadda socodkan wuxuu ahaa marka hore in saboolnimada la qeexo. Waxaan looga baahnaa, sababta loo qeexayo waxa weeye, waxaa jira qorshe balaan oo ah National Development Plan, kaasoo ku salaysan in deymaha wax laga cafiyo. Marka si arrimaha loo sii xalliyo ayaa waxay noqotay in tashi hoose lala yeesho. Marka baahida Puntland iyo baahida Soomaalida waa isku mid, waxay waxyaalo yara kala duwan yihiin. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inuu maanta shirkii noogu soo dhammaaday ilaa 3 cisho ka socday magaalada Garoowe. Dowladda federaalka iyo dowladda Puntland meel fiican ay arrintaa ka wada istaagtay. Waxay macnaha shirkan uga duwan yahay kii hore, kan annaga ownershipka iska leh. Kii sideedaad waxaa jirta waxyaalo badan oo lagu kala duwanaa. Kan annagu waa mid masilaya xaqiiqada dhabta baahida Puntland. Iyo waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xildhibaanada sida wanaagsan ay noogu sharxeen, maadaama ay dadku aad ugu dhow yihiin, dowladnimada ay tahay midda hoos ka soo bilaabanaysa. Marka mar labaad iyo saddexaad baarlamaanka, guddoomiyaha iyo tiimkiisa waa ku mahadinaynaa.
Samiir Maxamed Cali, Telefishinka Somali Cable, magaalada Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa booyado biyaa u kala diray deegaanada bariga Somaliland. Khaalid Fantastic ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Dowladda Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in gargaar biyo ay la gaadhi doonaan gobolladii ay soo food saartay abaartu ee Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Sool, Sanaag iyo Saraar. Sida uu sheegay guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga afooyinka iyo kaydka raashinka Faysal Cali Sheekh oo warfidyeennada kula hadlayay magaalada Hargeysa, waxaanu tilmaamay in 150kii booyadood ee ugu horreeyey ee ay bixiso hay'adda Qatar Charity durduba la gaadhsiiyey gobollada bariga ee Somaliland. Waxaanu hoosta ka xariiqeen xukuumadda Somaliland ay xilligani si weyn ugu diyaargaroobayso sidii bulshada Somaliland ee ay soo food saartay abaartu loo gaadhsiin lahaa biyo ku filan.
Maanta waxaannu ku dhawaaqaynaa kaalmadii u horraysay oo la gaadhsiin doono gobollada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Saraar, Sool iyo Sanaag. Booyadahaasoo gaadhi doona. Waxaa kaloo isla maanta hawsheedii lagu jiraa oo dhaqaaqay 150 booyadood oo 50kii u horraysay ay gaadhay gobolka Togdheer, 50 booyadood ay gaadhay oo Qatar Charity ay bixisay, 50 booyadoodna ay gaadhi doonaan Badhan, 50 booyadoodna ay gaadhi doonaan koonfurta Sool. Sidoo kale xukuumaddu waxay diyaar u tahay runtii inay gurmad weyn ay ka gasho.
Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Kore oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta halkan isugu nimi oo madaxweyne ku-xigeenka nagu hogaaminayaa in aynu maanta aynu bilowno booyadihii qaranku lahaa ee runtii guddidii hore ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey ee abaaruhu ay runtii u iibiyeen qaranka, oo runtii dayactiran oo la hagaajiyey, oo iminka ka kooban 7 booyadood oo noo diyaara, qaarna ay gobollada inoo joogaan, gobollada imika ka shaqeynayaan Saaxil iyo Togdheerba. Booyadahaas xaqiiqatan waa booyadihii qaranku lahaa, dadweynahan ay lahaayeen ay iibsadeen ee hore loo yidhi mala booyadahaas meel kale la mariyey, laakiinse beenowday, alxamdulilah. Mar labaad maantana waxaa arkaysaan iyagoo diyaara oo gurmadkii u diyaara, waana markii u horreysay ee yacni kayd booyadood aynu yeelanno oo runtii inaga taageera amba wax weyn ka qaban doono haddii la idhaahdo waraabinta dad iyo xoolaba dadka maanta u baahan biyaha.
Gobollada aanay booyadahani tegi doonin waxaannu ku daraynaa odayaashu uun ugu xoojinayaa inay loo kirayn doono kuwa deegaamadooda oo ay biyaha sidaa ku gaadhsiin doonaan. Markaa qolada booyaddu u imaan weydo yay isu qaadan in meeshii aanay joogine, waxaa la kirayn doonaa booyadahooda oo iyagu laba faa'iidayba heli doonaan, marna waa loo kirayn doonaa, marna waa loo dhaamin doonaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay qeyb lixaadle ka qaadan doonto dadkaasi ay soo food saartay biyo la'aantu.
Waxaan halkan maanta ka caddaynaynaa inaan xukuumadda gurmadkii biyo dhaaminta ay u dhaqaaqday, sida dhulku u kala daran yihiinna loogu diraya booydahani gobollada bariga iyo hawdka Maroodijeexba hadday noqotaba. Marka waxaan sheegaynaa in hay'adihii maaragtay nagala shaqaynay mar kastaba aan iskaashanaynay, iyagana shir aan la yeelnay wiiggii hore, Iyaguna dhankooda ay diyaar uga yihiin waxay maaragtay dadka si loo gaarsiin lahaa biyo. Isla markaana waxaa kaloo aynu u diyaar garownay in ceelashii wixii fadhiyey oo la dayactiro, wixii xukuumaddu ay qaybteeda ay qaban kartaan ka qabato. Hay'adihii awal bay naga caawinayey systemka biyaha ee UNICEF, hay'adda UNICEF ugu weyn tahay, iyagana waxaan isla garanay ina wixii ceel fadhiya ee dayactir u baahan inay dayactiraan.
Khalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.
Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay mid ka mid ah waddooyinka xaafadaha dhexmara degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Saynab Xaadow ayaa inoo faahfaahinaysa warkan.
Mashruucan oo ah mid laga fulinayo 7 degmo, laguna dhisayo 19 xaafado wadooyinkooda, loona dhisayo qaab interlock, ayaa saakay laga dhagax dhigay wado ka tirsan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Sheekh Cumar ayaa ka warbixiyey mashruucan muhiimadiisa iyo goobaha laga fulinayo.
Maanta guddoomiye, howshii aad soo waday iyo shaqadii way suuro gashay. Waa wadadii waxaa joogtaa ugu horreysay Geheer ama Simad oo maanta la dhagax dhigay. Sidoo kale laba wadoo kale ayaa degmadan loo dhisi doonaa, lix degmo oo degmada Cabdicasiis, degmada Shangaani, degmada Howlwadaag iyo degmada Xamarweyne, Boondheere, intaba waxay ka mid tahay degmooyinka insha Allahu oo si joogtaa uga bilaaban doono. Jidkan waa pilot road ama jidka la raba in la arko siduu dhismaayo. Wixii ka dambeeyo degmo kasta labo hay-adda la siiyey ama contractorka laba wada ayuu dhisi doonaa insha Allahu. Degmo kasto waa inuu si degdega u dhisaa, laakiin jidkan waa jidka hore oo la raba in la arko qaabka loo dhisaayo, sida biyaha loo maareynayo.
Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Ismaaciil Mukhtaar Oranjo ayaa maamulka gobolka Banaadir kaga mahadceliyey mashruucan, waxa uuna sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ka codsaday in wadooyinka ka xirxiran degmada Xamar Jajab loo furo.
Waxaan anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya aan ku boorinaya bulshada degmada Xamar Jajab inay gacan siiyaan howlwadeennada iyo shaqaalaha ka howlgelaya halkan, ayna ku garab siiyaan fulinta hawshan. Dhibaato culus iyo waqti badan ayaa la geliyey. Fursaddanna waxaa la rabaa inay ilaashadaan dadka deegaanka oo aanan la dayacin. Waxaan jeclaan lahayn, mudane guddoomiye, in sidoo kale waddooyin kale oo qaarkood ay burbureen ama dadku ay dhibaato ku qabaan oo furid u baahan in gobolka Banaadir gacan uu naga siiyo sidii loogu furi lahaa. Degmada Xamarjajab waa degmo isku raran ah, dadkuna ay ku dhib qabaan waddooyinka. Waxaan jeclaan lahayn marka in wax fara badan mashaariicdeena lakaga faa'iideeyo. Maanta qiimo gaar ah ayay noo leedahay reer Xamarjajab haddaan nahay furista waddadan uu duqa magaalada Muqdisho maanta goobjoog ka yahay.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in dadka degan xaafadaha ay dhib ku qabaan wadooyinka, ayna maamulka gobolka Banaadir dhisayaan wadooyinka xaafadaha ku yaala, ayna shaqo abuur u tahay dhalinyarada.
Annaga toddobadan degmo hadda waa bilow oo 19-ka oo jidadka xaafadda, laakiin waxaa noo qorshaysan degmooyinka oo dhan jidadkooda xaafadda saan oo kale inaan ka dhigno. Sida keliya caasimaddan ula tartami karta caasimadaha adduunka waa saas. Tan kale waxaa la rabaa mashruuc walboo la hirgeliyo, wax walboo la sameeyo, cidda la raba inay ilaashato waa shacabka. Shacabkana waxaan mar kale kula dardaarmaynaa, mashruucan juhdi badanaa la soo geliyey, qarash badanaa ku baxaya, waxay dan u tahay dadka deegaanka, waxay dan u tahay caasimadda, waxay dan u tahay dalkoo dhan. Waana meesha keliyana lagu arki karo wax bulshada muxuu ahaa ay qabsan karto. Marka waxaan rabnaa mar kale inaa aad uga mahad celino cid alaale ciddii arrintan nagala qayb qaadatay. Sidoo kale annagana maamul gobol ahaan waxaa naga go'an in waddooyinka kalena aan sidoo kale dhammaystiri doono.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku matalaya shirka wadamada jaamacadda Islaamka, kaasi oo ka furmaya magaalada Tunis ee dalka Tunisia. Cabdifataax Macalin Qays ayaa warkan inoo soo koobaya.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa ka qaybgelaya shir madaxeedka wadamada Carabta oo maanta ka furmay caasimadda Tunis ee dalka Tunisiya. Shir madaxeedka wadamada Carabta ayaa looga hadli doonaa xaaladaha wadamada colaaduhu ay ka jiraan sida Falastiin, Yemen, Syria, Libiya iyo Soomaaliya. Waxaa ka mid ah madaxda shirka ka qaybgelaysa madaxweynaha dalka Tunis ee martida loo yahay, amiirka dalka Qatar iyo boqorka dalka Sacuudi Carabiya.
Waxaana shirka ka maqan madaxweynayaasha dalalka Suudaan, Soomaaliya, Masar, Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo dhammaantooda soo dirsaday wakiilo shirka uga qaybgalaya. Dhowaan ayaa shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ee lagu soo gebagabeeyey dalka Morocco waxaa la isla qaatay adkeynta madax bannaanida Siiriya ee dhulka buuraleyda Golan Heightska, halkaasi oo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad uu ka sheegay in Soomaaliya si dhammaystiran ay u xushmeyneyso midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Carbeed ee Siiriya. Axmed Ciise Cawad ayaa carabka ku adkeeyey in Golan Heightska ay tahay dhul Siiriya ay leedahay oo ay Israa'iil xoog iyo sharci darro ku haysato, sida uu qabo qaanuunka caalamiga. Baaq aqoonsi oo kasoo yeerana dowlad kasta aanu waxba ka bedeli doonin xaaladda, sida uu sheegay wasiirka. Si kastaba, shirkan madaxda wadamada Jaamacadda Carabta ee ka furmay dalka Tunisiya ayaa waxaa lagu waday in Soomaaliya uga qayb galo madaxweynaha dowladda federaalk Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lamana shaacin sababta rasmiga ee madaxweynaha shirkaasi uga baaqday. Laakiin warar soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu u baaqday sababo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalka, gaar ahaan dhinaca ammaanka oo madaxda dowladdu ay ku howlan yihiin sidii ay wax badan uga qaban lahaayeen. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed ayaa ka dayriyey xaalad biyo la-aaneed oo ka taagan qaar ka mid ah deegaanada hoostaga gobolkaasi Togdheer. Shaafici Maxamed ayaa warkan inooga soo diray magaalada Burco.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda biyola'aaneed ee ka jirta deegaamada hoos yimaada gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha oo xafiiskiisa ugu warramayay TV-ga Somali Cable ayaa sheegay in degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer ay ka jirto xaalad biyola'aaneed, isagoona ka warramay diyaargarowga ay sameeyeen ka gobol ahaan.
Jirta gobolka runtii aad ogtihiin oo ilaa bishii January feeraskeedii soo bilaabantay biyo la-aan runtii baahsan oo ka jirta dhammaan deegaanada gobolku ka maaragtay ka kooban yahay. Waxaan odhan karaa 13-ka degmo gobolka ka kooban yahay, degmada dahaarka dharkaa mooyaane inta kaleba biyo la-aantu way ka jirtaa. Waxaan hadda ku qaasi karaa biyo la-aanta gobolka ka jirta inay boqolkiiba dhowr iyo 80 ay marayso. Marka runtii dee arrintaana in badan baan halkan miidiyaha ka sheegnay, saxaafadda iyo hay'adaha caalamiga cid walbaan usoo bandhignay. Markaa waxaad moodaa hadda in maaragtay jawaabihii u horreeyey ay ilaa maanta waxna soo gaadhgaadhayaan. Insha Allah biidnillaahi baari, waxaana jecelnay jawaab kasta oo aan dee maaragtay hay'ad ka helayno iyo cid kaleba in ay jawaabta Ilaahay ay maaragtay ka soo horeyso oo Ilaahay raxmad khayr qabta uuna siiyo. Laakiin arrintaas waa arrin aada iyo aada maaragtay gobolka waqti xaadirkan uga taagan oo dadkana dhibaato ku haysta, dadka laftoodana awooddoodu waa iska yarto, maadaama marka waqtiyada kaliishoo kale biyuhu ay yaryihiin, dadku waxa ay had iyo jeer ka biyo dhaansan jireen xoolahooda oo ay iibsan jireen, cidba umay baahan jirin. Taana waxaad ogtahay in abaartii dhacday 2017-kii ay keentay saameyn fara badan oo dadka xoolihiiba ka dhammaadeen. Marka dadkii meelay dib ugu noqdaan oo ay maaragtay iska daberaan ayaan jirin, oo waa dhibaatada labaad ee sii taagan weeyaan u dheer biyo la-aanta maaragtay ayay iyaduna jirto dhankii.
Idinku ka gobol ahaan diyaargarow noocee baa samayseen xaaladdan?
Wallaahi runtii annagu ilaa iyo hadda maanaan ugu talagelin arrintan inaan maaragtay dee baaq inaan halkan ka jeedina mooyaane nahno dadka dee wixii ama ganacsato ha noqoto ama maaragtay ha noqdaan dadka dee dhaqaalahoodu uu wanaagsanyay ama ha noqoto qurba jooga, sidii markii horeba dadku ay isugu gurman jireen inay dee isugu soo gurmadaan oo ay ka qayb qaataan dadka walaalahooda dee biyo la-aanta haysto sidii ay ugu gurman lahaayeen mooyaane. Ilaa hadda maanaan samaynin ama maanaan dadka inaan contribution maaragtay aanu dadka aan idhaahno soo ururiya weli maanaan gaarin. Laakiin wixii qayladhaanana waan u qayladhaamaynay, wixii anagu ka maamul gobol ahaan awoodeyda ay tana anagaa kuusii sheego waan sii dhaqaajinaynay. Waxaan la sugaynaa insha Allahu wixii naga soo gaadha Hargeysa.
Muddo ku dhow hal sanad guddoomiye ma ka ahayd gobolka Togdheer? Muddadaa halkaas sanaad joogtayna wax mashaariica oo dowladda dhexe ka wada gobolka ma jiraan. Sidoo kale waxaa jira kuwo hore loo dhagax dhigay, sida maamulka gobolka Togdheer, xaruntii lagaga dhawaaqay Somaliland, welina kuwaasi may hirgelin. Bal iyaga maxaa sababa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa dee malaa waalad soo tira koobina mashaariicda horumareeda gobolka ka socda iyo kuwa dhammaaday sanadka aan joognay. MCH ayaa dhammaaday, waxaa noo dhammaaday jeelkii weynaa magaalada Burco, waxaa gacanta lagu hayay oo dhismaya garoonkii, waxa wax laga qabtay arrimaha dee maaragtay waxbarashada, waxa wax laga qabtay caafimaadka oo maalintii u dhaweeto waxaan daahfurnay mashruuc 402 qof ay ka mushaar qaadan doonaan oo ay fulinayaan wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda HB ay maaragtay wada fulinayaan. Arrintuna waxqabadku ma aha oo keliya in daarmeer laga bineeyo, laakiin dadka laftooda Hadday shaqo abuur tahay, hadday xagga caafimaadka tahay, hadday xagga nabadgelyada tahay, arrimo badan ayaa runtii intaan gobolka joognay maaragtay qabsoomay oo aan ku faani karo. Wixii iga horreeyay la dhagax dhigay sida xarunta gobolka oo kale, dee iyada waxa weeyaan xukuumaddii way isbedeleen, xukuumaddii horaa dhagax dhigtay iyadoo aan waxba ka qabsoominna waa nimi. Aniguna runtii proposal in wax lagu daro mooyaane xarunta gobolka in la destroy gareeyo maan soo jeedin, maadaama waxa weeyaan xaruntani ay tahay xarun fac weyn dhismaheedu. Caalamkana had iyo jeer waxaa la ilaaliyaa waxyaabaha taariikhiga, laakiin waan codsanaynaa insha Allah biidnillaahi baari inaan maaragtay dee in wax lagu kordhiyo xafiisyada gobolka. Arrinta guriga lagaga dhawaaqay Somalilandta waa run, way jirtay, waan dhagax dhignay, laakiin waxaan isweydiinaynaa maxaa sababay inaanay weli dhismin. Arrintu uma xidhmo xagga economical, dhaqaale ahaan uma xidhmo dhismaheedii, laakiin waxay u xidhantay xaggii farsamadii oo weli waxaan la isla meel dhigin. Bal hadda meeshaasu maadaamay meel taariikhiya tahay, qaabkii wax ka qabashadeedu ay noqon lahayd iyaduna.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Waa stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Iminkana ku soo dhowaada wararka Britain iyo Salim Salaad Doore.
Kubanaan ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay bilaabeen in ay baaritaan ay ku sameeyaan goobaha qaarkood ee waddankan Britain oo cabsida dhanka midiyadu ay ka jirto. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain ay u ogolaatay ciidamada booliska in la siiyo lacag kor u dhaafaysa 100 milyan oo bawnka lacagta waddankan Britain si ay markaasi ay kaga hortagaan dhibaatooyinka isa soo taraya ee ku saabsan isticmaalka midiyada ee dhallinyarada ku nool waddankan Britain. Ilaa iyo 48 qofood ayaa lagu dilay waddankan Ingiriiska sanadkani 2019-ka. Shopping centerada ama moolalka, qof waliba sida u yaqaano, iyo sidoo kale waxa ay ciidamadan ay ka howlgeli doonaan jidadka qaarkood oo muddooyinkii dambe ay dhibaatooyin ay ka dhaceen. Sidoo kale ciidamada booliska ayaa waxay xaqiijiyeen in iskuullada sare ay subaxnimada ay tegi doonaan, islamarkaasina ay baari doonaan baagaga ama boorsooyinka ay wataan ardayda galaya dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee waddankan Ingiriiska. Arrintan ayaa waxaa la filayaa in ay wax weyn ay ka bedesho dhibaatooyinka aadka u ba'an ee ka taagan waddankan Britain, siiba dhanka midiyada. Sidoo kale ciidamada booliska ayaa waxa ay soo bandhigeen magaca wiilkii ugu dambeeyey ee lagu dilay meel u dhow masjidka weyn ee Baker Street, yarkaasina lagu magacaabo Yaasir. Waxayna sheegeen Yaasir inuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo waddankan Ingiriiska fasax u joogay, islamarkaasina reerahiisa ay wargeliyeen. Sharciga waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu dhigayaa in hablaha da'dooda ay markaasi ay ka yar tahay 18-ka sano aanan la guursan karin. Qolooyinka u dooda haweenka ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay jiraan reeraha qaarkood oo isku dayaya in ay sharciyada ay jebiyaan, taasina ay runtii tahay mid aad iyo aad looga naxo. Hay-addan ayaa waxa ay sheegtay in ay la soo xiriireen gabdho badan oo ku nool waddankan Britain, iyagoo markaasi ka cawanaya, iyagoo markaasi reerahooda ay doonayaan in ay si qasab ah ay ugu guuriyaan. Waddankan Ingiriiska ayaana la ogoleen hablaha da'dooda ay ka yar tahay 18-ka sano in la guursado, reerkii markaasi lagu ogaadana maxkamad ayay mutaysanayaan. Arrintan ayaad waxaad moodaa in dad badan oo ku nool waddankani ay aad ugu qanacsan yihiin. Sababtan waxa ay sheegeen in hablaha da'dooda ay ka yartahay 18-ka sano inaysan awood aysan u lahayn in ay xilligaasi ay maamusho gurigeeda. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen in hablaha xilligaani ay ku jiraan wakhtiga ugu wanaagsan ee waxbarashadooda, taasina ay markaasi keenayso in ay aqabad ku noqoto waxbarashadeedii ay ku soo dadaalaysay.
Dominic Grieve oo ka mid ahaa raggii ugu cadcaddaa ee kasoo horjeeday ra-iisul wasaaradda waddankani Britain Theresa May ayaa habeen dhoweyd kadib xilligii uu si toosa uu kaga soo horjeestay go'aankii ku saabsanaa ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, magaalada laga soo doorto ay isagana ay u codeen ay u sameeyeen. Mudanahan baarlamaanka ayaa waxaa looga guulaystay 181, halka qolooyinka raacsana ay heleen 132 cod. Sidaasi darteeda mudanahani baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka magaaladii laga soo doortay aqlabiyadda uu ku lahaa waa uu dhumiyey. Sidaasi darteedana waxa ay u badan tahay in nin kale ay u soo magacaabaan oo jagadaasi buuxiya. Mr Dominic ayaa wuxuu ahaa nin runtii aad iyo aad kaga dhex muuqda mudanayaasha kale ee baarlamaanka, islamarkaasina magaaladii laga soo doortay ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in uusan idmanin shaqadii ay markaas ay u doorteen, islamarkaasina uu isticmaalayay awooddiisa mudananimada baarlamaanka ee waddankan Britain. Arrintan ayaa waxaad moodaa in ay fooda ku soo leedahay rag badan oo ka mid ah golaha baarlamaanka ee waddankan Britain oo aad iyo aad u jiijiiday arrinta ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ee baarlamaanka waddankan Ingiriiska. Hooyo u dhalatay waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay khamaar ay ku dheeshay 135,000 oo baan oo lacagta waddankan Britain, lacagtaas oo ay markaas ay u haysay wiilkeeda yar oo markaasi qaba xanuunka kansarka. Ayaa waxa ay ku dooday in lacagtaasi ay ka dhuntay, laakiinse baaritaan weyn oo lagu sameeyey ayaa waxaa la ogaaday in hooyadani ay lacagtaasi ay ku tuman jirtay, islamarkaasina inta badan ay khamaar ay ku dheeshay. Qolooyinka la doodaya ayaa waxa ay soo bandhigeen bangiyada iyo goobaha ay markaasi ay ku cayaari jirtay ayna dhiibi jirtay credit cardka ee wiilkeeda lacagaha loogu soo shubo oo ahayd in markaasi lagu daaweeyo. Maxkamadda oo haatan socota ayaa waxaa la filayaa in ay mutaysato xarig dheer. Arrimaha noocan ayaad waxaad moodaa in reero badan oo ku nool waddankan Ingiriiska, siiba kuwa caruurtooda ay qabaan xanuunka kansarka, lacagaha donationka ama loo soo sadaqeeya in caruurtaasi lagu daaweeyo ay reeraha qaarkood sida raba ay markaasi u isticmaalaan. Arrintaas oo ah arrin sharciga waddankan Britain aanan dhigayn. Afhayeenka madaxweynaha waddanka Maraykanka John Bolton ayaa waxa uu sheegay in dowladda waddanka Maraykanka ay tahay dowladda ugu horeysa ee dhanka dhaqaalaha kabi doonta waddankani Britain. John Bolton ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha waddanka Maraykanka uu ku dhawaaqay in waddanka Ingiriiska ay garab istaagi doonaan marka ay si rasmi ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Inta badan walwalka ugu weyn ee waddankan Ingiriiska haystay ayaa waxa ay tahay haddii ay markaasi ay ka go'aan Ururka Midoobay qaaradda Yurub, halkee ay markaasi dhanka dhaqaalaha ay ka kaban doonaan. Laakiinse shirkii ugu dambeeyey ay yeesheen ra-iisul wasaaradda waddankan Britain Theresa May iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in waddanka Maraykanka mar waliba uu garab taagan yahay waddankani Britain. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay si xiisa leh ay kaga socdaan garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Kooxda West Ham United iyo kooxda Everton ayaa 2-0 waxa ay guusha ku raacday kooxda Everton. Kooxda Brighton iyo Southampton ayaa 1-0 waxay ugu awood sheegatay kooxda Brighton. Kooxda Burnley ayaa cayaar aad u xiiso badan waxay dhex martay kooxda Wolves, halkaas oo 2-0 ay guusha ay ku raacday kooxda Burnley. Kooxda Crystal Palace ayaa 2-0 waxay ugu awood sheegteen kooxda Huddersfield. Sidaasi darteeda kooxda Huddersfield waxa ay ka hareen Premiershipka, islamarkaasna waxa ay tahay kooxda ugu horeysay ee ka baxda koobka Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Kooxda Leicester ayaa 2-0 waxay ugu awood sheegteen kooxda Bournemouth, halka kooxda Fulham iyo Manchester City 2-0 ay guusha ku raacday kooxda Manchester City. Kooxda Manchester United ayaa iyada.
Waxa ay cayaar aada u xiiso badan ay dhex martay kooxda Watford. Cayaartaasi ayaa 2-1 waxa ay guusha ku raacday kooxda Manchester United. Wararkani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha isboortiga waxaa fududeeyey shirkadda Salim Travel and Tourism oo haatan idin diyaarisay package ku saabsan magaalada Dalaman iyo Antaliya ee wadanka Turkiga, sidoo kale fiisooyinka bisha barakeysan ee Ramadan.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.
Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka. Ciddii uu seego waxay dib uga daalacan kartaa bogagga aynu ku leenahay